Tababarkani oo ah mid aqoon kororsi ah ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, kaas oo looga hadlayay wadatashiga ururada bulshada rayidka iyo dhammaystirka qorshaha xasilinta gobolka Banaadir. Waxaana tababarkani daahfuray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Kulankani aqoon kororsiga ayaa intuu socday waxaa madasha lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dadku ay ka tashtaan ayahooda iyo sidoo kale maamul wanaagga si loo suurageliyo horumarka dalka iyo fulinta adeegyada bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani uu maamulka gobolka Banaadir soo agaasimay.
Runtii waa ogtihiin gobolka Banaadir marxalado badan uu soo maray oo kulligiin markhaati ka tihiin una soo joogteen. Waxaan rabnaa magaaladan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Keliyana waxa u baahan inay ka qayb qaataan waa dhallinyaradiina. Hadda inta meesha joogta dhalinyara u badan. Gaar ahaan waxaa runtii maanta, sida uu sheegay Powell, sharaf ah in 50% dadka halkan jooga ay dumar yihiin, khaasatan dumar oo dhan maahan, gabdho dhalinyaro ay yihiin. Marka wax badan oo fikira idinku jira, talo badan idinku jirta. Waxaan rabnaa labada maalin ood halkan joogtaan inaan ka faa'iidno fikradihiina iyo talooyinka idinku jira, kadibna lagu dabaqo degmooyinkii aad ka timaadeen. Aadaan uga mahad celinaynaa hay-adaha nagala shaqeeya barnaamijkan iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qeyb weyn runtii ka qaadatay, oon u mahad celinayo wasiirkeeda iyo dhammaan agaasimaha guud iyo kulligood sida ay mar walba nogala shaqeeyaan barnaamijkan. Maanta oo 27-ka Nofembar ah iyo 28-ka beri ah, waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigtaan baahiyaha xasilinta ee degmada ee degmo walba qabto. Go-aanadiinana waxay kaabi doonaan go-aanadii hore ee maamulkiinu usoo jeediyeen. Waxaa jira kolley talooyin ay madaxda degmooyinka ay soo jeediyeen. Talooyinka idinka aad soo jeedisaanna kolley talooyinkaasay wax ku dari doonaan hadduu Alla idmo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.